Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodale raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa waddanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Golaha deegaanka degmada Gebile ayaa shaaciyey inay dhexdooda ka dhammaysteen wixii khilaafe u dhexeeyey, waxaana ay tilmaameen inay hadda kadib meel uga soo wada jeesanayaan horumarka magaalada Gebile. Wararka ugu waaweyn ee dhinaca muraha dibaddana maanta waxay u badnaan doonaan dalka Ukraine iyo weliba duulaanka lagu qaaday. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay in deegaanada waqooyiga caasimadda Kiyef lagu arkay ciidamo iyo taangiyo Ruushka ah maanta oo Jimcaha. Madaxweynaha dalka Ukraine oo shir jaraa'id qabtay waxa uu soo duubay in kooxaha Ruushka taageersanay ay soo galeen caasimadda Kiyef, kuwaasi oo doonaya inay isaga iyo xaaskiisa qudha ka jaraan. Waxaana uu sheegay inay iskudaygoodu yahay in madaxda dalkaasi la laayo si dalka loo qabsado. Dhowr caasimadood oo ka mida dalalka adduunka ah ayaa ay dad badani isugu soo baxeen iyagoo ka mudaharaadaya duulaanka ay ciidamada dalka Ruushku ay ku hayaan dalka Ukraine. Caasimadaha Tokyo, Washington, Talaabiib, London, Baris, Madrid iyo Bayruut ayaa ay ka dhaceen isu soo baxyada ugu waaweyn. Dowladda dalka Turkiguna waxay sheegtay in weerarka ay ciidamada Ruushku ku hayaan dalka Ukraine ay tahay waxaan la aqbali karin oo ka hor imaanaya sharciyadda caalamiga, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay madaxweynaha dalka Ukraine iyo dhammaan madaxda dowladda, iyadoo laga cabsi qabo in caasimadda Kiyef ay u gacan gasho ciidamada Ruushka ee ku soo sinqaya dhinaca Belarusiya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh oo haddii eebaydma aad ku dhegaysan doontaan. Haatanse u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminaya ee safarka shaqo ugu maqnaa waddanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo ayaa waxaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan. Waxaana uu madaxweynuhu qadar nasasho ku qaatay qolka VIP da ee madaarka Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha ayaa muddadii ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti waxay kulano la yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo ay ka wada hadleen danaha labada dal ee dhinaca iskaashiga. Golaha deegaanka degmada Gebile ayaa shaaciyey in dhexdooda ay ka dhammaysteen wixii khilaafa ee u dhexeeyey, waxaana ay tilmaameen in inay hadda kadib ay meel uga soo wada jeesanayaan horumarka magaalada Gabiley. Khaalid Axmed Ismaaciil Hoori oo u hadlayey dhinaca xildhibaanada ka cabanaya guddida fulinta dowladda hoose ee Gabiley ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in xal laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka. Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo u hadlayey xildhibaanada la socday maamulka degmada ayaa sheegay in golahu awood u yeeshay in khilaafkooda ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo weliba isu tanaasul, taasina ay dan ugu jirto dadweynaha degmada Gabiley ee soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaa maanta tartan dhinaca kubadda cagta magaalada Hargeysa loogu qabtay ardayda dugsiga sare ee Today. Tartankaasi oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa loo qabtay 7 fasal oo ka mida dugsigaasi. Furitaanka tartankani waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Today, Cabdixakiin Cilmi Aadan, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda tartankani uu leeyahay ardayda wax ka baranaysa iyo weliba sida lagama maarmaanka ay u tahay in ardayda wax loo dhigo laga dhiso dhinaca maskaxaan iyo Weliba jir ahaan. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Macalin Ibraahim Iid Maxamed oo ku hadlayay afka macalimiinta dugsiga sare ee Today. Waxaanuu sheegay in tartankani aanu ahayn kii ugu horreeyay ee dugsiga loo qabto, balse ay hore ugu qaban jireen tartano noocani oo kalea. Ugu dambeyn, waxaa furitaanka tartankaasi iyaguna soo dhoweeyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Today. Haatanna wararka dibadda. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay in deegaanada waqooyiga ee caasimada Kiyef lagu arkay ciidamo iyo weliba taangiyada Ruushka maanta oo Jimca. Dhowr qarax ayaa maanta laga maqlay magaalada Kiyef. Ugu yaraana 33 goobood oo dad shacabi ay deganaayeen ayaa ciidamada Ruushku bartilmaameedsadeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo khudbad u jeediyey xalay shacabka dalkiisa ayaa xaqiijiyey in laga dilay Khamiistii 137 qof oo shacab iyo militari isugu jira. Xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheegay in ciidamada Ruushka lagaga dilay dagaalka uu la galay Ukraine ilaa 450 askari. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu kale uu shir jaraa'id oo uu qabtay uu soo duubay uu ku sheegay in kooxo Ruushka taageersanay ay soo galeen caasimada Kiyef, kuwaasi oo doonaya in isaga iyo xaaskiisa ay qudha ka jaraan. Waxaanuu sheegay in iskudaygoodu yahay in madaxda dalkaasi la laayo si dalka loo qabsado. Wakaaladda wararka ee Ukraine ayaa tabisay in Ruushka uu doonayo in siyaasad ahaan uu gacagta mariyo dalka Ukraine si uu dalkaasi ugu soo dhiso dowladu isagu wato. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in waxaa dalkiisa loo burburinaya ay tahay maxaa NATO aad u aqbashay in aad NATO ka mid noqotaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kasta oo ka baqanaysa in cid kasta ay ka baqanayso inay difaacdo dalkiisa. Waxa uu soo bandhigay in Ruushku ay ka gubeen Ruushka 30 kaare, 130 gaari oo teknika, ayna soo rideen toddoba diyaaradood oo ay ku jirto mid ka mida kuwa qumaatiga u kaca. Hase yeeshee ma uu soo bandhigeen waxaa caddaynaya sheegashadiisaasi. Dhowr caasimadood oo ka mida dalalka adduunka ayaa dad badan isugu soo baxeen iyagoo ka mudaharaadaya duulaanka ay ciidamada dalka Ukraine, ciidamada dalka Ruushku ay ku hayaan dalka Ukraine. Caasimadaha isu soo baxaasi ay ka dhaceenna waxaa ka mid a Tokyo, Washington, Tel Aviv, London, Baris, Madrid iyo Bayruut oo ay ka dhaceen dhammaanba mudaharaadyo lagaga soo horjeeda duulaankaasi. Dadyowga isu soo baxay ayaa watay dhammaantoodba calanka dalka Ukraine, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin weerarada cir, dhul iyo weliba badleh ay ciidamada Ruushka ku hayaan dalka Ukraine. Waxaa kaloo lagu wadaa in dibadbaxyadaasi ay sii kordhaan maanta oo Jimcaha ilaa gelika dambe. Caasimadda Ruushka ee Moscow waxaa faraha isula tegay booliiska rabshadaha ka hortaga iyo dad ka gadoodsan duulaanka Ruushka uu ku haya dalka Ukraine. Ugu yaraan 600 oo qof ayaa lagu guray jeelasha caasimadda Ruushka ee Moscow, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in weerarka ay ciidamada Ruushku ku hayaan dalka Ukraine ay tahay waxaan la aqbali karin oo ka hor imaanaysa sharciyadda caalamiga, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Hadalkani ayaa ku soo baxay kadib wada hadal ay khadka telefoonka ka wada yeesheen wasiirada amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo Turkigu. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradaha amuuraha dibadda ee Turkiga ayaa lagu wasaaradda amuuraha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu uu gebi ahaanba ka soo horjeedo duulaanka uu Ruushku ku qaadaya dalka Ukraine. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Turkiga waxay aragtiyahooda isku dhaafsadeen xaaladda dagaal ee ka socda dalka Ukraine iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay wado Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayna, xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay madaxda Ukraine iyo dhammaanba madaxda dowladda, iyadoo laga cabsi qabo in caasimadda Kiyef ay u gacan gasho ciidamada Ruushka ee kasoo sinqaya dhinaca Belarusiya. Dalka Ukraine oo haatan sida xawliga ay ugu socoto duqaynta weerarada tooska oo ay ku hayaan ciidamada kala duwan ee Ruushka, waxaa ku nool 44 milyan oo qof, waana dalka ugu weyn Yurub marka laga reebo dalka Ruushka oo ay jaar yihiin. Cunaqabateynaha ay dalalka reer galbeedku kusoo rogeen ilaa hadda waxaa ugu weyn dhuunta qaada gaaska cad ee ka timaada dalka Ruushka tagtana dalka Jarmalka, taasi oo ku kacday 11 bilyan oo dollar. Dalka Shiinaha oo lagu waday inuu toos ula safto dalka Ruushka ayaa u muuqda mid meel dhexaad ka taagan.
War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in dhammaan dhinacyada ishaya ay isdejiyaan. War degdega oo hadda na soo gaadhayna waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhambaal tacsiya u diray qoyska, qaraabadii iyo weliba ciidamada dalka uu ka tacsiyadanayo geeridii ku timi Allaha uu naxariiste taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax oo maanta ku geeriyooday cisbitaalka Hargeysa International ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumka ku sifeeyey taliyo howlkarah oo dalkiisa u soo shaqeeyey, waxaana uu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.